Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay idin barakeeyo meel walba aad joogtiin, waqtiga ha idin wacnaado. Inta kurbaysan Ilaahay kurbada ka fiido, inta caafimaad la-aana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Maanta waxaan idinla wadaagayaa qiso ku saabsan fadliga Suuratulbaqara iyo qof Ilaahay culayskii iyo xanuunkii iyo mushkiladii haysatay uu kaga feeday. Qisada waxaa ka sheekeynaysa gabadha ee qisada ku dhacday. Waxay leedahay: waxaan ahay gabar waxbaratay, waxaan ka baxay jaamacadeydii, waxaan isku diyaarinayay guur, waxaan heshiinay wiil, waxaan ku heshiinay inaan isguursano. Wiilkii reerkeeni, aabihii iyo reerkoodii u sheegay, reerkeeni yaa loo imaaday. Doonisi waa la isku heshiiyey, waalidkii way iswaafaqeen. Waxaa lagu heshiiyey 5 bilood kadib inaa isguursan doono, yacni oo lii aqal geyn doono. Labadii waalid iyo aniga iyo asaga saasaa ku heshiinay. 5-tii bilood intaa la gaarin, xiriirkeena wuu wacnaa. Sidoo kale xiriirka waalidiinta way fiicnaayeen, waxay ahaayeen qoys aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Wiilkii iyo walaaladii iyo waalidkiiba, walaaladii way ii imaan jireen, hadiyaday ii keeni jireen, hooyadii way soo salaami jirtay, hadiyaday ii keeni jirtay. Xiriirkeena aad iyo aad iyo aad ayuu u fiicnaa. Waxay nolosha sidaa ku socotaba 2 bilood markii xaaladu sidaa wanaagaas quruxdaas aa ku wadnay, ayaa markii dambe waxaa isbedelay xaaladii, hal mar ayay isu bedeshay. Wiilkii wuu ila soo hadli waayey, telefoonka wuu iga qaban waayey, asagana ma soo hadlayo, anna haddaan la hadlo telefoonka ma qabanayo. Hooyadii ayaa la wadaagay. Hooyaday waxay dhahday: dhib ma leh, bani aadan waaye, inuu mashquulsan yahaa laga yaabaa, dadka ha ku mashquulin hooyo, nafsadaadan ha mashquulinin. Howshan waalid ayaa galay oo isfahmay, wax isbedel ma imanayaan, mushkilada iska daa, fikirka iska daa. Waxay leedahay laakiin ani nafsadeyda waa ku qancin waayey, maadaama oo dadkaas xiriir wanaagsan iyo isdhexgal fiican aan ka arkay, wiilka iyo waalidkii iyo walaaladiiba. Haddana waxaan u adkeysan waayey isbedelka intaa la eg. Waxay xaalad sidaa ku socotaba, haddana sidoo kale bishii labaad ayaa bilatay, wax ila soo hadlaya ma laha, aniga telefoonka ligama qabanayo. Meeshuu isbedelka ka jira ayaan garan waayey. Bishii labaad markii la galay ayaan aabbo u sheegay. Waxaan ku yidhi: aabbo, reerkii saas ayay sameynayaan. Aabbo wuxuu dhahay: khuduubadii may ka noqdeen, yacni doonistii may dib uga noqdeen, anaa soo wareysan doono. Aabahay wuxuu wareystay wiilka aabihiisa, gabadhiisu saas ayay leedahay, mushkilad maa jirto mase mashquul ayaa jiro? Aabahii wuxuu yiri: maya, wiilkayga bishaana laba uu ah, wuuba xanuunsan yahayba, iska caajisan yahay, shaqadii xitaa ma aado, xaafad kama baxo, xanuun xoog ah oo la sheegi karo oo la taaban kara mahayo, laakiin wuu xanuunsan yahay, caajis, xanuun caadi oo dhakhtar loo geeyana ma aha, waana caajisan yahay, shaqadiina ma aado. Markii xaalka saa maraayo, ano mushkiladii kurbadii way igu sii badatay leedahay. Ninkaa isleed waa isguursanaysiin ayaaba xanuunsan batalo, maxaa sameysaa? Anigoo aada u fikiraya ayaan waxaan ka fikiray inaan murugta iska daayo oo xagga Ilaahay u cararo. Waxay leedahay habeen habeenada ka mid ah salaadii cishe ayaan tukaday, iyadoo abaaro 5 saac meelaha 6 saac tahay oo habeennimo, ayaa waxaan soo qaatay kitaabka musxafka, waxaan bilaabay Suuratulbaqara inaan aqriyo. Suuradda markaan bilaabay, waxay leedahay waxaa la igu soo tuuray cabsi aada u badan. Waxaan bilaabay dhidid aad u badan. Waxaan u yeeray hooyaday, waxaan ku yidhi: hooyo, waan baqanayaa. Markaan suuradda bilaabay waxaasaan isku arkay dhidid badan. Waxay dhahday hooyo daaqadii ii furtay, waxay dhahday: dhib male hooyo, shaydaanaa ku mashquulinayo oo qur-aankaa mashquulinaye, ee qur-aankaaga iska akhriso. Waxaan adkaysta, waxay leedahay waxaa noqda qof la ceejinayo oo kale, hadalkii ayaa iga soo bixi waayey. Aabahay ayaa loo yeeray oo markaas guriga soo galay. Aabaha wuxuu bilaabay inuu qur-aankii igu aqriyo. Wuu igu aqriyey, waan yara seexday. Maalintii saasay habeenkii xanuunkaas ayuu waagu igu baryay leedahay. Haddana maalintii labaad aabahay wuxuu bilaabay inuu igu aqriyo Suuratulbaqara, biyana iigu tufo, kadibna aan cabo. Anigana waxaan bilaabay inaan aqriyo. 3 maalin ayaan dhibkaas ku jiray leedahay. Haddana kama zuulin suuraddii, iskama deynin oo isma dhihin waa xanuunsan tahay, suuraddii iska daa. Marka aan isbuuc waday xanuunkii wuu iga tegay, alxamdulilah, caafimaad ayaan dareemay, suuraddana si caadi ah ayaan ku waday. Wuxuu dhahay aabahay wuxuu dareemay wax inay jiraan. Nin ay saaxiib ahaayeen ayuu u sheegay oo sheekh ahaa.
Gabadheyda ayaa waxaas lagu arkay. Wuxuu dhahay gabadhaada waxaa laga yaabaa sixir ama cayn inay tahay. Suuratulbaqara wax ka weyn oo laisku daaweeye malaha, iyadaas ha daa'imto, insha Allah farji ayaa arki doontaan. Suuradan hana aqrisato, biyahana ha ku tufato, kadibna jirka ha marmarsato, hana cabto. Sidoo kale wuxuu sameeyey aabahay reerkii oo wiilkii aan xoosha naga dhexeysay ayuu aabihii la hadlay. Kawar wiilkii wuxuu dhahay aabo, aabihii wiilkii weli sidii uu caajisan yahay. Bas aabahay arrinteydii lama wadaagin odaygii kale, laakiin wuxuu dhahayay sheekh waxaa laga yaabaa shaydaan iyo waxaas inay mashquulinayaan, wiilka suuratulbaqara ha aqristo. Aabihii kale asina wiilkiisuu la wadaaga, wuxuu dhahay aaba bal qur-aanka isku aqri. Wiilkii wuxuu bilaabay sidoo kale asina qur-aanka inuu aqriyo. Waxay dhahday wiilka bil markuu qur-aanka waday, bil maaha isbuuc marka uu waday ayuu ila soo hadlay isagoo caafimaad qaba oo nashaad ah oo sidii hore aan isku baranay ah oo si wanaagsan iila hadlayo. Xaafad reerkii wana soo booqdeen, caafimaad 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 ayaan dareemnay. Bas alxamdulilah, waxay leedahay 5-tii bilood way noo dhammaadeen, kadib waa isguursanay. Kadib markaa isguursanay ayaan hooshii uga sheekeeyey. Wuxuu dhahay haa, anigaba waa markaan xanuunsanaa riyada waa la iigu dhibi jiray, qur-aanka marka aan akhrinayo waa la ii ceejin jiray. Waxaa laga yaabaa mushkilada inay jirto sixra ama ilwaxaas, inaan aqrino waay suuradda. Labadeeni waxaan bilaabnay la suuradda inaan aqrino. Waxay leedahay waxaa riyo la iigu tusay gabar. Markii dambe aan wadaadkayga weydiiyey, uu ii sheegay inay sheekeysan jireen muddo aada u fog ka hor oo guur intay ku heshiiyeen haddana uu balanti kaga baxay. Gabadhaas ayaa waxay leedahay riyo la iigu tusay oo la ii leeyahay gabadhan ayaa sixir idiin samaysa. Subxaana Allah, zawjkaaga iyo horumarkiisa wax ku saabsan ayaa lagu tacdiilinayay oo zawj iyo wax walba ah. Ilaahayna wuxuu idinku badbaadiyey bifadli suuratulbaqara. Haddana waxay leedahay kama zuuleyno inaan suuraddii aqrisano, wax mushkilada ma qabno, waa caafimaad qabnaa, laakiin waxaan u baahanaa barakadii suuradda inaan helno. Saa darteed suuratulbaqara nolosheena ay kamid tahay, mar walbana waa aqrisanaa. Mushkiladda dhexdeena aheedna Ilaahay xal ayuu noogu keenay. Waxay leedahay marka saa darteed maadaama ani aan ku dhajaxay gabdho badan oo sideedoo kale ah oo dadka ay heshiiyeen ee ballanta uga baxeen, ayaan rabaa fariinteeda inay gaarto, kadibna ay ayagana cilaaj u noqoto suuradan. Runtii anigan qisadaas marka aan dhegeysanay way isoo jiidatay runtii. Marka ka sheekeynaysa gabadha waxayna igu soo jiidatay, waxaan garanayaa gabdho badan oo ama dhalinyaro badan oo intay guurka heshiiyeen mar iyadoo wax yar u dhiman tahay ku kala boodeen. Xisaab ma leh inta aan garanayo. Waxaan kaloo garanayaa dad badan oo inta ballan lala galay ballantii looga baxay, ayaga oo filaya guur ku talagelaya reer kale ama qof kale la guursaday, sababtana aanay garanaynin. 10 sano, 5 sano dad sugaya ayaan garanaya oo leh intaasoo qof ayaan heshiinay, haddana markii hoosheena soo dhadhawaato waxaan ku kala boodnay ma garanayno, waa kala boodnaa, xisaab ma leh. Marka fiidiyogan qof noocaasi haddii aad garanaysid gaarsii. Runtii waxaa weyaan cilaaj lasoo helay oo gabadhaas inala wadaagtay, ilaa kheer ha siiyo. Dad badan oo dhalinyaro ah oo mustaqbalkoodii uu hoos u dhacayna kor usoo qaadi doonto, niyad jabkana ka baabi'in doonto. Fadligaasna waxaa loo gaaray Ilaahay awoodiisa thumma fadliga suuratulbaqara. Haddii fiidiyogan kusoo gaaro, gaarsii qof mushkiladaas la daalaa dhacay si uu xal ugu helo. Nolosheenana ha ka mid noqoto suuratulbaqara barakadeeda inaan wax ka raadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma inaa nas'aluka xusna khaatima wa tawbatan qabla almowt.